Bismi illaahi araxmaan araxiim. War deg dega daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba diiday inuu qaato kaarka codaynta ee doorashada qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu soo qaatay. Farmaajo ayaa ganafka ku dhuftay, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inuu qaato kaarka codaynta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in siyaasiyiinta mucaaradka ay qaataan kana qayb galaan doorashada qof iyo codka ee uu doonayo inuu dalka ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isaga qudhiisa waxa uu qaatay kaarkii codaynta, islamarkaasina uu ka qaatay degmadii uu iska diiwaangeliyey ee degmada Wardhiigley. Balse waxaa xusid mudan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xamar ku dhashay, islamarkaasina degmada uu maanta kaarka codaynta uu ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhashay, in uusan qaadan kaarkaasi, diidayna in doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo. Farmaajo iyo tiimka mucaaradka ayaa aaminsan in doorashada qof iyo codka ah ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado ay tahay mid isaga jeebka ugu jirta, islamarkaasina uu doonayo inuu doorashooyinka dalka uu ku shubto. Taas ayaana u muuqata in gebi ahaanba mucaaradka uu hogaamiyo Farmaajo ay diidan yihiin inay qayb ka noqdaan doorashada qof iyo codka ee loo madlan yahay 25-ta bisha aynu ku guda jirno ee December. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhowr mar horey u sheegay in doorashadii qof iyo codka ahaa ee golaha deegaanka maamulka gobolka Banaadir ay baaqatay, balse haatan doorashada golaha deegaanka ayaa la filayaa inay qabsoonto 25-ka, iyadoona mas-uuliyiinta dowladeed ee haatan ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud durbe ay qaateen kaarkii codaynta. Xisbiga keliya ee doorashada ku tartamayana uu yahay xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Ximilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xisbiga Aan La Shaacin ee Xasan Cali Khayre hogaamiyaba qayb kama ahan doorashadan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, isla markaasina uu doonayo inuu dalka ka qabto. Farmaajo ayaa haatan waxaa soo ifbaxday inuusan raalli ka ahayn doorashadan, islamarkaasina uu diidan yahay. Horey ayaa loo sii ogaa in uusan rabin inuu qayb ka noqdo doorashooyinka dalka, islamarkaasina siyaasiyiinta mucaaradka uu isagu hogaamiyo way ka aamusan yihiin doorashadan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garabka ku wato, doonayana inuu dalka uu ka qabto. 57 sano kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in doorashooyin qof iyo cod ah uu dalka ka qabanayo, balse Farmaajo ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay tan inay tahay been abuur siyaasadeed, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin inuu dalkan doorasho ka qabto ee uu doonayo inuu doorashada uu isagu ku shubto. Maxay tahay sababta Farmaajo iyo tiimka mucaaradka xilligan ay u diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo? Ma waxay diidan yihiin in shacabka loo celiyo codkooda, mase waxay diidan yihiin in doorashada lagu shubto? Macquul ma tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada isagoo qudhiisa uu qabsan karo ama xisbigiisa JSP ay doorasho geli karaan? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimka mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa aaminsan in doorashadani ay tahay mid lasii ogyahay natiijada ka dhalan karta. Horey ayaa xildhibaano mucaarad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay u sheegeen in qalabka lagu gelayo doorashada uu yahay mid haddii aad doorato Farmaajo uu kuu soo baxayo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dhalisay muran iyo cabsi laga qabo mashiinka lagu codaynayo ee doorashada ay ku dhacayso. Balse guddiga doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ayaa xilligan waxay juhdi ku bixinayaan in siyaasiyiinta qaarkood ay ku qanciyaan, walow siyaasiyiinta hadda raalliga ka ah doorashada qof iyo codka ay yihiin kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysatay, sida ay sheegeen tiimka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale tiimka Sheekh Shariif iyo tiimamka kale ee mucaaradka ah ay aaminsan yihiin, korna ay u sheegaan, hoosna ay iskagala shiraan. Si kastaba haatee, xilligan maxaa kusoo beegaya in Farmaajo uu diido inuu qaato kaarka codaynta, iyadoo qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay ka socdaan qaadashada kaarkaasi? Horeyna Farmaajo aan u shaacin in uu qayb ka noqonayo doorashadan, balse ficiladiisa iyo ka hadalka doorasho ee dalka ay u muuqatay inuusan marnaba raalli ka noqon doorashada qof iyo codka ee la doonayo in dalka laga qabto. Maxay kula tahay, daawade, in xilligan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diido kaarka codaynta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay? Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaxaya sida uu kaarka u qaatay iyo mustaqbalka uu rajaynayo in dalkani uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Mustaqbalka degaankaaga waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ah oo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bey'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas degaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku idhahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajiddeedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku idhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhaweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay, hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri: "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi: "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri: "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "maandhow adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan inta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaantii waa qosasho, waxay tiri: "Bas, waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, mugay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti waa ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabarh akhyaar ahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaysa sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaki ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr maalinta 25-ka Disembar.